Anagu Mursal abwaankeyga. Annaguna waanu ku faraxnay markii run ahaan ummadda ka dhalatay USB ay qaateen magacaa. Aad baanan ugu faraxsanahay inaad caawa nagala soo qaybsheen dhammaantiin. Habase haatee waxaan raacinayaa markaa inta ii dharaaran, fadhi waxba laguma qabto haddaan nahay USB jaaliyadaha kasoo jeeda, hadalna waxba laguma qabto, laakiin waxaa loo baahan yahay actions. In maanta waxaan sharciga waafaqsanayn lagu dhawaaqo oo Somaliland waxa la yidhaahdo Jamhuuriyad Soomaaliyeed baan ka nimidnay, oo dalka Soomaaliya waa mid, amba federaal lagu magacaabo amba tu centralaba ha yeelata, in maanta la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad Somaliland la yidhaah baa jirta, waa wax laga xishoodo. Annagaana suurta gelina marka inaan inagu ka gilgilano oon ka kacno, inaan ku ballanno. Intaa markaan ka dhaafno, anigu waxaan u gudbayaa kolley shirkii maanta ka dhacay Turkiga. Anigu kolley waan cambaaraynayaa, cambaarays baanu soo jeedinayaa. Shuruucda Islaamkana ma waafaqsana, sharciga dalkeennana ma waafaqsana, dastuurkana ma waafaqsana, dowladnimada Soomaaliyeedna ma waafaqsana. Waxaana qalada in la ogolaado marka horeba Somaliland iyo Soomaaliya in loo wada hadlo, waayo Somaliland ma gobolba, ma dowladba, ma dowladaan islaynayba, ma heshiis oo la heshiisiinayo Soomaaliya? Xageebay ka taallaa? Maxay tahay markaa Somaliland? Definitionkeyga waa in la helo. Madaxweynaha federaalka Soomaaliyeedna habkii loo doortay ee loogu igmaday ee xilkaa loogu dhiibay ma waafaqsana iyada. Dastuurka dalkeennana ma waafaqsan, waayo Soomaaliya waa mid weyn, waa mid keliya, laba ma. Waxa kale oo dembi ay ku tahay beel Soomaaliyeed in magac la siiyo, weliba dowladeed, laguna qarqarsiyo ummadda kale ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel, ee Soomaalinimada usoo halgantay, ee suurto gelisay Republic of Somalia inay adduunyada ka dhalato. In ma jirtaan la yidhahdo lagu dagaalo, iyaduna waa dembi. Marka Madaxweyne Xasan waxaan leenahay laba mid soo gal marka: inaad dhowrto dastuurka ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo quruxda ummadda Soomaaliyeed, oo ugu wixii laguu doortay lagugu dhiibay inaad u fuliso, iyo in aad ummadda Soomaaliyeed anad khalkhal iyo dhibaato ku ridini inaad iskaga digto. Labadaa mid. Waayo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirka ummadda USB sheegata keligaa ma jidin kartid. Adiga keligaa wax gacanta kuugu jira ma waxaad odhan karto laba madaxweyne oy Soomaaliya leedahay, aniga Madaxweyne Siiraanya waxaan ku heshiinana waxaan kaa yeelayna ma marnaba kaa aqbalin. Jiritaanka ummadayada iyo masiirka ummadayada annaga iskale, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Wada qurux iyo wadajirka Soomaaliyeedna Soomaalida u taallaa. Adigu ma ka weecin kartid jihadaada adigu rabtana uma dhigi kartid. Markaa sidaa awgeed waxaan leenahay annaga waxaa dembiya baad naga galaysaan, marka ogolaana mayno. Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, ururada Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel, iyagana waxaan baaqaan u diraynaa, waxaan leenahay Soomaalinimada ilaaliya, kana celiya ka idinka dhashay iyo ka dibaddaba wixiina khalkhalinaya khalkhal naga geliya in layska daafaca wey. Xildhibaanada ka soo jeeda USB iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka dareeraan baarlamaanka Soomaaliya. Innaguna waa inaan Tashanaa, fikir keliya noqonaa, qof keliya noqonaa, sida aan ku badbaadin karayno ummadeenna, sida dhinacay doontaba ha noqotee, inaan ku talagalno. Adduun baynu joognaa. Berito laga bilaabo inaan adduunyada meel kastoon ka joogno inaan mudaharaad maalin keliya ka dhaca inaan ka abuurno. Waxaan qoraal qori karnana inaan isku geyno, inaan sidaa ku ballanno oon ku dhaqaaqno, ku socono, inaan hurdada ka tooso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.